Walbo dunida digitalka ah inta badan waxay u guurayaan artificial intelligence ama aaladda macmalka ah. Maadaama anaga aan nahay designers, video editors, waxaa u baahannaha marka in aaladda macmalka ah faano sida wax loogu keensan karo xogta externalka, haddii noqoleed sawirada iyo haddii noqoleed inaan ku generate gareysano muuqaaladan intaba. Haddii marka Google sawirada aad ka waysid, waxaa inta badan isticmaali doontaa marka website-kan loo yaqaano Adobe Firefly. Muuqaalkeenan waxaan ku baran doonaa sidee Adobe Firefly loo generate gareeyaa sawirada ama sawirada kale loogu samaystaa. Sidoo kale Adobe Firefly wuxuu u shaqeeyaa sidii Canva oo kale. Inta badan waxaan fahansannahay Canvaha waxaa lagu sameeyaa designka, waxaa lagu sameeyaa muuqaalada, sidoo kale animationskana waa lagu sameeyaa. Si manual ma ahan, like inta badan majority kuwa diyaarsan waa heli kartaa oo templates loo yaqaano. Haddii aad rabtin adaa samaysan karaa. Asina si lamid ah waxa u adeegsan kartaa sidii Canvaha aa u isticmaaliya. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay inaad generate gareysan kartid sawirada aa u baahan tahay. Tusaalahaan oo kale, waxaa rabaa gabar calanka Soomaaliya wadato camal iyo generate garey camal inaan dhaho. So marka waxyaaba noocaas oo kale oo kuu samayn karaa, hadba waxa u dirsatid oo kale oo kuu keeni doonaa. Sidoo kale inta badan markii sawiro aad rabtid inaad background ka saartid si online ah, waxaa la iska isticmaalaa website remove background oo kale la isticmaalaa. So websiteskaas problemka inta badan ay leeyihin waxaa waaye in sawirkan markaa background ka remove garaysid, quality sawirka automatic inuu dilmaayo, oo yani sawirkaaga shucaac ama qualitygiisa daciif ah aa helaysaa. Shirkadda Adobe waxay soo saartay ayadana yana si lamid ah yana background remove oo kale ayagana inaad ku samaysan kartid adoo intaba ka isticmaalaa Adobe qaybta loo yaqaano Adobe Firefly-ga ee ah artificial intelligence-ga. Waxaan ka bilaabaynaa Adobe Firefly-ga sida loo galo, akoon loogu samaysto. Laba, sida wax loogu raadsado. Saddex, waxaan baranaynaa sida Canva oo kale u shaqeynaya Adobe Firefly, inaan isla aragno meesha iskaga egyihiin Canvaha iyo Adobe Firefly-ga. Saddex, sida background loo remove garaynaa. Next waxaan tegaynaa Google-ka, waxaan ku qoraynaa Adobe Firefly oo kale aan ku qoraynaa. So website-ka ugu hore waaye. Waxaan furaynaa website-kan Adobe Firefly ee leedahay shirkaddan Adobe. Next markaad soo gasho website-ka, qaybta kore ee geeska jirta waxaa dhihi doontaa sign in, oo waxaa samey doontaa marka inaad iska diiwaan gelisid oo akoonka oo kale aad ku xiratid, si xog kaste oo u baahan tahay ay noqoto xog adi aad leedahay oo kale lagu sii keediyo waxaa samaysid. Next waxaan select gareynaynaa Gmailka aan rabno inaan ku isticmaalno website-kan Adobe Firefly. Okay, markii aan ku xirno Gmailkan oo kale, korkaasoo noo soo qaban doonaa profile-keena. Next qeybahan hoose aa aadi doonaa. Haddaa rabtid marka in waxaad generate gareynaysid ama xogta aad rabtid in lagu abuuro, waxaad si simple ah ku qori doontaa qaybtan hoose. Tusaalahaan oo kale waxaan dhihi karnaa waxaa noo generate gareysaa gabadh calanka Soomaaliya wadato oo kale inaan dhahno noo generate garey. So marka meeshaan xogteeda ku qoraynaa, kadibna waxaa taabanaynaa generate. Si fudud xogtaas sidaas uu kugu keeni doonaa. Qeybaha hoose haddii aan aadno, meelaha aan ka select gareysan karno ama shaqooyinka aan ku qabsan karno Adobe Firefly marka la joogo, ko waxaa ka ah in image oo kale ama qoraal oo kale inaan u bedeli karno sawir oo kale. Tusaale oo kale qoraal aan qoraynaa, next sawirkiisa oo kale si aan u helno. Waxaa kaloo inta badan la isticmaalaa qof markaa background ka remove gareys oo kale aad inaad dhar u gelisid wax lamid ah. So marka qofka inaad samayn karto wax loo yaqaano generative fill, oo ah qofkan meelaha aad ka select gareysto oo kale inaad wax ku bedesho. Inta badan markii la joogo Adobe Photoshop oo kale, waxaa la sameeyaa qof markaa rabo inaad dresska u wato oo kale aad ka bedelo, inaad selection ku sameyno, kadibna dresskii kale aan u dhijino. Inta shaqadaas aan qaban lahayn, applicationkan ama websitekan asaa noo qaban kara in qofka meesha aan ka rabno oo kale ka remove gareysano, kadibna xogtii aan rabno oo kale applicationka aan dhahno ama websiteka inaan dhahno noo generate garee. Waxaa kaloo samayn kartaa template oo kale inaad ku dhisto. Meeshaan dhehene waxay iskaga egyihiin Canvaha oo kale. Canvaha waxaa ku naqaana in design aad ku samaysan kartid, design diyaarsan oo template aad isticmaali kartid, animation aad ku samayn kartid, muuqaal oo kale aad ku samayn kartid. So marka intaba iskaga mid waaye. Waxaa samayn karnaa marka qaybtan hoose inaan select gareysano. Kama marna inaad generate gareyn kartid applicationskan Illustratorka daatada aan ku samayn oo kale ah oo vectorka loo yaqaano. Next waxaa kaloo isticmaali doontaa waxyaabaha vectorka ah ee aad soo samayso oo kalena inaad kalareysan kartid oo kale loo isticmaala. Qaybta ugu dambeysa waxaa waaye yani qoraal caadi inaad qortid, kadibna effect aad ku darsatid si aad qoraalo qurux badan oo kale aad ugu soo saartid. Next waxaan ka qaadanaynaa marka qaybta koowaad ee loo yaqaano text to image kaas oo kale click siinayna ama right click oo kale dhahno. Next meeshaas oo kalena gee. Yani waxaa noo soo qabanaa sawiro sample ah. Sawiradan AI-ga ama aaladaha macmalka ee noo sameynaya inta badan qualitygooda waa high, waana sawiro qurux badan oo nadiif ah. Next waxaan ku qoraynaa marka sawirka aan rabno oo kale intaa ka raadinayna. Waxaan sameynaa, waxaan ku qoraynaa generate, waxaan ku qoraynaa generate gaabi flag oo kale dhahno. Okay, markaan search u dirno, next waxaa taabanaa generate. Sidoo kale waxuu kuu keeni doonaa marka imageskii markaas aa u dirsatay ama aad dhahday noo keen oo kale. Qaybtan waxaa ka select garaysan doontaa cabirka sawirka oo ku keena oo kale, aspect ratioga.
Geeskan oo kale furi doontaa sawir, waxaa dhihi doontaa landscape oo kale ay keen oo waaweyn ah cabirkooda, kuwa portrait oo kale noo keen, kuwa square noo keen. So hadba cabirka u dirsatid oo kuu keeni doonaa. Sawirka qaaweyshankiisa siduu yahay, sawir caadi haddii aad rabtid waxaad doonaysaa qaybta photoda ah. Haddii art aad rabtidna sida hadda kuu muuqato oo kale inta badan kuu keeni doonaa. So marka sawiradan haddii mid kamid a aan ka helno oo kale, waxaa sample samey karnaa inaan dhahno sawirkan oo kale u baahanahay ayagoo badan, laakiin modelka noocan oo kale usoo samey inaan dhahno. Waxaan furaynaa geeskaas oo kale, click siino. Kadib waxaa select garaysanaa generate similar oo kale, click siinaa. Waxaa generate garaysaa sawir la mid ah sawiradan oo kale noo generate gareeyaa dhehnaa. Next, markaa sawirka soo dejinayno waxaan isticmaalaynaa qaybta kore. Next, waxaa taabanaa marka download. Next, imagekaasaa noo degi doona. Okay, sawirka marka nadiif waay oo qualitygiisa haddaa fiirsidna high waay. Sawirka markaa sidaas kusoo dejiso oo kale waa sidaad waa ku isticmaali doontaa. Haddii aan usoo laabano qaybta xigtay ah ee uu kala mid yahay applicationka, haddii aan usoo laabano qaybta xigta oo ah generative fillkan, asina click siino. Qaybtan asina waxaan ku isticmaali doonaa marka sawirka inaan background ka remove gareeno ama sawirka kale qayb kamid inaan selection ku sameyno. Qaybta selectionka aan ku sameyna waxa anaga aragno oo kale aan ku bedeli karnaa. Daatada aragtid hadday tahay mid diyaarsan ama kuwa sampleka meesha noo yaalo oo kale haddaa rabo inaan wax ka bedelo, so waa select garaysanaysaa, kadibna waxaa ka bedelnay. Haddii aad rabtidna sawirka waxaa ka keensan kartaa banaanka. Waxaa select garaysanaa upload photo oo kale dhahno, isla imagekii hadda select garaysanayna. Next, maxaa ka rabnaa sawirkan inaan bedelno? So anoo kale waxaa rabaa select background oo kale taabanayna. Backgroundiga dambe waxaa sameysaa ama ku sameysaa leenahay selection. So marka background selection ku sameeya, maxaan ku bedelaynaa? Intaa sameynaa waxaa taabanaa add, waxaa ku bedeshaa leenahay. Okay, qaybtan prompt oo kale gelina, waxaa ku bedeshaa dhehna, waxaa ku bedeshaa big background, waxaa ku bedeshaa dhehna oo geed weyn camal ah. Okay, gadaasheeda waxaa dhigtaa geed weyn oo kale gadaal ka dhig adheena. Next, generate hadhaano, imageka sidaas u create garaysan doonaa. Marka that's it. Imagekii yani sidaas oo kale ka dhig aan leenahay. Falaartan oo kale furinaa si midkan noocan oo kale ah ama wax ka badan oo kale keen. Markaa rabna dhaho more sii taabanayna. So imageka hadda aan generate gareey image ka badan oo noo keeni doonaa marka. Okay, that's it. Imageka qaabkaas oo kusoo bixi doonaa. Ugu dambeyn waxaan taabanaa marka daatadana download gareysaa leenahay, xogtan ayadana sidaas oo kale ku degso. Websitekan loo yaqaano Adobe Firefly-ga iyo sidoo kale iskaga mid yihiin Canvaha waa halkan ay ku qoran tahay generate simple template oo kale ah, click siinina. Qaybtaas oo kale markii aan galno, toos waxaan noo geyn doonaa marka qayb kale ee loo yaqaano Adobe Express oo ayagana ah isla shirkadan. Next, waxaan select gareysanaa qaybtan, aan close gareyno. Ugu dambeyn waxaan dhehna agree. Sampleska ama data diyaarsan haddii aan rabno, waxaan ka raadinaa qaybtan ay ku qoran tahay search template. Kadib tusaale oo kale waxaan dhehnaa waxaan rabnaa sawir poster oo kale rabaa inaan sameeyo, samplekiisa oo kalena siiya. Ase posterka waxaa iskugu jiraa kuwa free ah iyo kuwa lacag ah. Next, waxaa select gareystaa dhaha kuwa free oo kale, click sii. Sample marka kan aan rabno oo kale select gareysanayna, maybe kan oo kale raba inaan wax ka bedelo, asaa click siinayna, xogtiisa oo kale noo generate gareyna, kadibna waxaan ka bedelinaa. Tusaale oo kale qaybtan aan select gareysano, qoraalkan oo kale waxaa leenahay qaad. Next, waxaa ku sameysaa edit, waxaa leenahay waxaa ku qortaa dhago oo kale ku qor. Sizeka qoraalka oo kale raba inaan wax ka bedelo, geeskan aan tegaynaa, cabirka oo kale waxaa leenahay wax ka bedel. Qoraalka farta aan isticmaaleyno waa iska bedeleyna ayadana. Qaybtan oo kale afurno, textiga waxaa ka dhigtaa dhaha qoraallo kale, geeskan oo kale afurno. So qoraalaha hadda active-ka ah ee lacag la-aanta oo kale aan isticmaalaynaa. Okay, intaas markaa sameyno, imagekan ama daatada meesha taal oo kale iska delete gareyno. Xogtan oo kale tira leenahay. Backgroundgan colorkiisa guduudka ah waa tiraynaa, asina waxaa dooranayna background color kale ah noo siiyaa leenahay. Imageka haddaa rabo marka inaan animation ku sameeyo, inaan wax ka bedelo textiga, waxaa select gareysan doonaa qoraalkan oo kale, keligaa siino. Kadib waxaa tegaynaa animate meesha ku qoran tahay oo ah qoraalkan dhaqaajin ku sameeya. So marka animationka nooca aan rabnaa dooranayna, qaybta hoosaa select gareysanayna, maybe qaybtaas noocaas oo kale ka dhig aan leenahay. Animationka qoraalkeena yani sidaas ku samaysmi doonaa. Marka hore sawir oo ahaa, laakiin marka animation ku dartid, soo muuqaal oo noqonaya sida caadiga. So marka muuqaalkiisa haddaad sameynaysa qaabkaas muuqaalaan oo kale u samey doontaa. Xogta markaa rabtid inaad soo gelisid, qayb searchingkaad tagi doontaa. Everything aa u baahan tahay meesha oo kale aad kala doontaa. Haddii template aad rabtid, template-kaad tagaysaa. Haddii xog aad soo gelinayso, waxaad tagi doontaa qaybtan upload ay ku qoran tahay oo xogta meeshaas aad rabtid inaad soo geliso oo kale aad soo dooranaysaa, upload oo kale dhehaysaa, xogta sidaas kusoo gali doontaa. Next, waxaa kaloo muhiim ah waxyaabaha aad soo geliso oo kale meelaha ka arkaysid iyo xogta Qaar haddii aad rabtid aad just Google-ka ka keensatid inaad generate gareysid intaba, waxaad tegi doontaa qaybta media. Qoraalo kale haddaad rabtid inaad kusoo dartid oo dheeraad ah, waxaad tegaysaa textiga. Soo qoraalo diyaarsan oo sample way jiraan, kuwo caadi ah adi aa abuureysana way jiraan. Next, waxaa kaloo soo qaadan kartaa shape elements oo kale haddii aa u baahan tahay shapes iyo wax lamid ah inaad kusoo darsatid. So shapeka rabtid oo kale click siinaysaa. Markaa kusoo dartid, waxaa awood u leedahay marka shapekaas inaad properties wax ka bedeli kartid adoo tagaya qaybtan colorkiisa fillka ah. Waxaa leedahay bedel, waxaa ka dhigtaa colorkaas oo kale nooga dhig. Stroke oo kale bedeli kartaa, asina waxaa dhigi karnaa strokegiisa waxaa ka dhigtaa none. Next, waxaa kaloo bedel aa kusoo dari kartaa waxaa loo yaqaana charts. Okay, infographiga caadiga oo kale isticmaali doontaa. So marka qaybtan Adobe aa ka isticmaalayna waa Adobe Express, wuxuuna ku dhex jiraa Adobe Firefly oo kale. Marka shirkaddan Adobe waxay usoo saartay marka in aaladahan macmalka camal ah laga faa'iideysan karo. Ayagana waxay soo saarteen websitekan loo yaqaano Adobe Firefly. Adobe Expresskana asina application waaye, example Fireflygana sidoo kale waxaa ka generate gareysan kartaa marka xogta aad rabtid. Adobe Expresska wuxuu la mid yahay sidii Canva camal, xog kasta oo Canva ku taqaanay kana wuu leeyahay. Waxaa ku samaysan kartaa marka designada sampleka ah, sidoo kale animationsna waa ku samaysan kartaa. Next, waxaan u gudbinaa remove background. Markii aan rabno inaan isticmaalno, waxaa adeegsanaa midka ee leedahay Adobe. Next, waxaan ku qorinaa remove background oo kala dhahno, waxaa select gareysanaa remove background. Next, markaad tick saartid, waxaa kusoo baxaya remove.bg. Kan marka websitekan inta badan waa la isticmaalaa dadka 99% weli, laakiin shucaac oo gelinaya daatada. Haddii aad rabtid sawirka inuu nadiif ku noqdo, waxaa inta badan iska isticmaashaa midka Adobe ee leedahay. So imagekaaga inta badan qualitygiisa markaa lumi doono. Waxaad tegaynaa qaybtan upload photo oo kala taabanaa. Next, waxaa noo soo import gareysaa imageka aan rabno. Kadib waxaa dhehnaa open. Sawirkii wuxuu ku sameyn doonaa marka si fudud inuu background ugu remove gareeyo sensan qualitygiisa lumeyn. Marka inta badan maadaama design aan isticmaaleyno ama design aan sameyneyno ama muuqaalo aan sameyneyno, xogta sida sawirada iyo daatada nadiif oo kale ama qualitygooda high ah oo banaanka aan ka keeno, inta badan waxaa ka isticmaalinaa Adobe websitekeeda loo yaqaan Adobe Firefly-ga. Wixii la xiriiray background removing iyo design inaad diyaarsano iyo sampleska noocaasna, waxaa inta badan isticmaali doonaa Adobe Express. Intaas ku keena muuqaalkeeni aan ku barnayna sidee loo isticmaalaa Adobe Firefly, xog loogu generate gareystaa ama sawiro kale loogu abuuraa aaladan macmalka ah. Sidoo kale sidee loo isticmaalaa Adobe Expresska, qaabka backgroundiga kale loogu remove gareynaa iyo sida designka loogu diyaarsado guud ahaan. Haddii ay tahay channelka markii kugu horeysay aad soo booqanayso, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid. Tan iyo muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.